Coronavirus waay ya fadhigayna ninkasheeni eedan faraxsagna qaadani awlaadanoona sheenan xaasaska sheenan.
Anoo Eliyay Buulla ee qaadada tallaalka sidantay lan qaadada dadka waayeelka eh kulli inta kooyano tallaalka qaada.
Xudur haddii atin tuulayaalka dadka rooga walaadhan beledka kooytan oo talaalkaas qaadatan.
Bulshada reer Xudur walbaan ka baaqane ini talaalkaas iyo qaadaan. Kolna waliba jira heerar ama qaabab lan qaadaa jiraan, dad oo way wacyigelin jiraan oo talaalka marka laga talagalay, talaalkana marka wal oo saameyn leh oo ilaa hadda marka caalamka ama dowladda federaalka Soomaaliya ha sheegtay male.
Dadka oo neefta qaba, dadka xanuune oo dhiikarka, sokorta, walalankasaw kansarka, dadka oo neefta qaba, dadka xanuune oo dhiikarka, sokorta, walalankasaw kansarka, xanuune dhalankii qaba, may in sheegana ini talaalka bilaawdi, ini talaalka inaa kuweydiisado koraan meelan isbitaalka wiin Xudur.
Gobolkan qaybani ilaa 300 iyo dhowr doos, ilaa 300 ini ka calawiya Xudur yaha ka aadi. Degmooyinka kale sida maaragtay Ceelberde iyo Tiyeglow, isheeg Ceelberde iyo Waajid iyo maaragtay Rabdhuure ilaa zoonahan Yeed maalmo weygin hadareer haddii la erya diirsi doona.
Bilaawi walba burbaleen amale, wal xanuun amale, wal infectiya uusa reebayo may la raayusu qofka shakhsiyan uusa ka reebo male, khaasan dadka cudurrada la nool, dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka cudurrada la nool inay qaadaan oo talaalkan ku faa'iidaysadaan.
Naftaano iska bilaawni walaawna iska bilaawni way waa in naftataanona badbaadino, ummatana dhiirigelin ka helo. Marka haddii wal dhibla eyin, wal effect la eyin, wal dhibaato sheena eyin, unu maska bilaawfan lan noo naf jeelma leh. Marka bulshada may lafadaha inay ka baraarugdo wacyigelinta dadka may la raayay wal an fahmaan wacyigeliyayaan wali inku faylaha tan dadka wala fahmaaw may la raayay ka wacyigeliyayaan.